Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta lagu magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Shirka maanta khamiislaha ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa waxaa lagu magacaabay soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha, kaasi oo lagu soo jeediyey in taliyaha booliiska Soomaaliya laga dhigay Jenaraal Asad Cismaan Diyaano. Asad Diyaano waxaa la ogyahay inuu mar ahaan jiray taliyihii BSF ta ciidamada Puntland ee Boosaaso iminka ku sugan. Sidoo kale laba jeer waxa uu noqday musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland. Ha yeeshee labada jeerba oo isku sharaxay waxaa ku guuleystay madaxweynaha iminka talada hayaa ee Siciid Cabdulaahi Deni. Asad Diyaano in badan ayaa la naawilayay in xilkaasi golaha wasiirada maalin khamiis ay u magacaabaan, balse ma aysan dhicin oo muddo bilooyin ayay soo jiidantay. Ha yeeshee maanta ayay u rumowday riyadaasoo waxaa loo magacaabay taliyaha booliiska Soomaaliya. Xilkan waxaa la sheegay in dhowaan ama maalmaha soo socda uu la wareegi doono. Taliyaha booliiska ee xilka laga qaaday Sulub Axmed Fariin shalay ayaa la dalacsiiyey, isla markaa darajadii waxa uu xiray madaxweynaha Soomaaliya kulan sagotina iskool bolisiya ama kumaanda bolisiya ayaa looga qabtay. Ha yeeshee Sulub isla markiiba ama xali goor dambe waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista rayidka ee Soomaaliya. Marka horeba halkaas ayaa wasiir uu ka ahaan jiray, wasiir ku-xigeenka iminka loo magacaabay ayuu ka ahaa, halkaas ayaa laga soo qaaday, isla markiina halkiisii ayaa loo celiyey. Sulub ayaa waxaa la sheegay in muddo sanad iyo 8 bilood ah uu hayay xilka taliyaha booliiska Soomaaliya. 26-ka Janaayo ee sanadka 2023-ka ayaa loo magacaabay, waxaana xilkaas laga qaaday 25-ka bishan aan ku jirna ee Sebtembar shalay ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday, wuxuuna u gudbiyey golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa maanta cod qaraar ah ku ansixiyey in taliyaha booliiska uu noqdo Asad Diyaano.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeyo gaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalmaha soo aadan ayaa la wariyey inuu munaasabad ka dhici doonta iskuol bolisiya uu kula wareegi doono xilka. Dad badan ayaa arrintan waxay u arkaan ama maxaa la yihahdaa ay ku tilmaameen in ay tahay mid lagu dhabarjebinayo Saciid Cabdullahi Deni, madaxweynaha Puntland. Saciid Cabdullahi Deni maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegay shir uu nabadda uu kaga hadlayay inuu diyaar la yahay in dowladda Soomaaliya iyo weliba Puntland ay wada hadlaan, diyaarna uu yahay inay gar qaataan wixii ay tabanayaanna maxaa la yihahdaa dowladda Soomaaliya ay ka xaliso. Raalli ayaan ka nahay ayuu yiri. Wixii markaa ka dambeeyey ayaa waxaa dhacay in madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabo laba taliye oo ka soo jeeda Puntland. Sidoo kale maanta waxaa la magacaabay taliyihii booliiska oo ayagana wuxuu kasoo jeedaa Puntland. Dad badan waxay ku tilmaamayaan in arrinta Siciid Deni ay arrintan ama magacaabistan raggan oo saddexda gaaraya oo taliyaha booliiska ugu weyn yahay la magacaabay ay dhabarjab ku tahay wadahadalka uu sheegay ama uu ku baaqay Siciid Cabdullaahi Deni. Dad badan ayaana soo dhaweyn wadahadalkaas inay wada yeeshaan si khilaafka jira ay meesha looga saaro.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.